Isku soo dhowaanshaha xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti waa mid muhiim u ah labada wadan iyo gobolka. Waa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo wada dhalasho iyo dhaqan oo muddo dheer soo taxnaa, tan iyo wakhtigii ay ku hoos jireen gumaysigii Faransiiska iyo xilliyadii ay shacabka reer Jabuuti gobonimo doonka ahaayeen, wakhtiyadaasi oo reer Somaliland ay af, adin iyo dhaqaalaba ay xornimo doonka ku taageereen. Sidoo kalena marxaladii baadidoonka xorriyadda Jabuuti ay u hureen shacbiga Somaliland naf iyo maalba. Labada shacab ee ku kala nool labada wadan waa kuwa tan iyo intii ay jireenba isku tiirsanaa, iska taakulayn jireen xag walba, haddii ay tahay wada noolaanshaha, waxtarka, ganacsiga iyo dhaqankaba. Waana shacab mar walba iska canqabta oo iska taakuleeya marka midkood ay dhibaatooyin ku yimaadaan. Sidaasi awgeed xidhiidhka labada dadyow waa mid jibrad weyn leh oo aan marnaba go'i karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo tixgelinaya asbaabahan iyo kuwo kale oo badanba, waxa uu socdaalkiisii koowaad ee Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, uu ugu horreysiiyey waddanka Jabuuti, si dhiggiisa waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu si kal iyo laab ah ay uga wada xaajoodaan madmadowgii soo kala dhex galay labada waddan tan iyo markii ay Somaliland Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiiskii safgarad ee Addis Ababa ka dhacay January 2024-kii. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaa waddanka Jabuuti loogu soo dhoweeyay si heer sare ah oo la mid ah sida loogu soo dhoweeyo hogaamiyaasha la midka ah ee booqda waddankaasi. Waxaana muddadii 3da maalmood ahayd ee madaxweynuhu booqashada uu ku joogay Jabuuti uu kulamo foolka fool ah uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Jabuuti, kulamadaasi oo ahamiyadeedu ay ahayd dib u xoojinta xiriirkii hore u soo jiray ee labada dhinaca iyo weliba in wixii madmadow ah ee jiray isfaham walaaltinimo laga gaadho, iyadaa oo midna aanu ku xadgudbaynka kale xuquuqdiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sheegay in gunaanidka wadaxaajoodka labada wadan ay si wacan ay isugu afkarteen dhammaanba arrimihii ay ka wada hadleen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhinacyada iskaashiga xagga amniga, ganacsiga, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Waxaana Mudane Cabdiraxmaan Ciro uga mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti sidii heerka sare ahayd ee ay isaga iyo wafdigiisaba ugu soo dhoweeyeen waddanka Jabuuti. Geesta kale, waxaa ku cusbaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ee waddanka Jabuuti iyo wafdigiisaba in ay kulan la yeesheen jaaliyadda Somaliland, kulankaasi oo xubnaha wafdigu ay madaxweynaha xog waran buuxo ay ka siiyeen jaaliyadda Somaliland waxqabadkii xukuumadda muddadii koobneed ee xilka ay haysay, waxqabadkaasi oo ugu ballaana qaramaynta ciidamadii beelaha Somaliland ee gobolada bariga iyo weliba mashruuc lagu dhisayo waddo xidhiidhin doonta Minlowya Caddo ilaa iyo Kalabaydhe, mashruucanna uu maalgelinayo Baanka Adduunku. Socdaalka Jabuuti ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa mid ka turjumayay siyaasadda ay qaadatay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah in nabad iyo daris wanaagga lagula noolaado dhammaanba dalalka mandaqadda ood wadaagta la ah Somaliland, taasi oo ah tallaabo ay horumar ku gaadhi karto shacbiga Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ka mid ahaa xubnihii wafdiga madaxweynaha Somaliland oo ka warbixiyey socdaalka Jabuuti kadib, ayaa shalay waxaa galab markii ka degeen madaarka magaalada Hargeysa uu sheegay in labada madaxweyne ay isku afkarteen dhammaanba qodobadii labada dhinaca ay ka wada hadleen, iyada oo mid walba uu ka eegayo wixii dan u ah dalkiisa iyo shacabkiisa.